Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay taageero ugu muujiyeen hoggaanka sare ee siyaasadda gobollada waqooyi, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aheedana mid aad u camiran ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha munaasabadana.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo Baashe iyo Biixi, raggaasi oo uu garbihiisi oo garbaha uu ku duulo ah, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sharaf baa korkiinna ah, waana mahadsan tihiin. Waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in la istixgeliyo oo madaxda la qiimeeyo oo midnimadana la ilaaliyo. Qaran haddii la helo, ay shay nin waliba qof shakhsi waliba wuxuu doonaya waa helaya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday kontaragyo tahay, hadday qandaraasyo tahay, hadday amni tahay, ay shay qarannimaday ku jirtaa.
Waxa weeyaan, haddaynu nahay bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi, hoggaanka fulinta waxaa inoogu sarreeyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, golaha sharci dejintana waxaa inoogu sarreeya Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
60kii baynu isu nimi, calan baannu adiin keennay, weli dabajoog baannu ka nahay, kama ahaan doonno maanta. Haddaa ogaydeen dir la iibsado, haddaa ogaydeen dir la iibsado oo la baayaco oo lacag jaban joogta, maanta ma aha, maanta ma aha ee ku tashada. Ta labaad, waxaynu nahay shan beelood oo isu yimi. Beesha aanu ka soo jeedno oo Dir waxa noo metela madaxdayada oo noogu sarreeya waxa weeye Mahdi. Waa sawirkaa iga dambeeya, waa Mahdi Guuleed. Waxa aanu isagu goyna nooma go'do, mana qaadanayno.
Waxaa la isugu yimaan u malaynayaa dee maanta inaynu taageerno madaxdeenna halkan ku qoran, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, Biixi iyo maxay ahayd, dhammaantood inaynu taageerno baa la isugu yimaaday. Waan taageersanahay madaxda, mar walba waan taageersanahay. Waxaan leenahay guuleysta, hor socda. Shacabkana waxaan leeyahay madaxdeena ha laga dambeeyo, hala taageero. Waan taageersanahay dhammaanteen.
Haddii aynu nahay dadka waqooyi, inagu leadership baynu leenahay. Leadershipkeennu waa kaa, waa Khadar Mahdi Maxamed Guuleed. Marka waxaanu rabnaa marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare intaba inay arrimaha yaga ay isaga uga dambeeyaan. Haddii aanay isaga uga dambaynin, annaguna ayaga ka dambayn mayno. Isagaanu madaxweyne u doonan doonnaa, isaga laftiisaanu madaxweyne u doonan doonnaa. Ha la istixgeliyo, ha la istixgeliyo. Waxaa Ducaale Sudaa wuxuu yidhi: iisoo ii xilay aan kuu soo xidhee yaa ragba u xeera. Waar annagu meeshan marti kuma nihiina, mudanka annagaa leh, annaga kaasaana xukuma, isagaanu taageersannahay.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.